Iyadoo maanta wasiirka gaashaandhigga Mudane Ducaale uu Meja Deeqow guddoonsiiyey shahaadada xisbiga talada dalka haya ee UDA, ayaa waxaa kulankii maanta ka hadlay qareen Ismaaciil Caraale oo ah nin siyaasi ah.
Waan dhuhay Hashin. Xafladda saakay waxay ahayd xaflad ay soo qabanqaabiyeen dhammaan madaxdii hore ee hadda joogta iyo madaxdii hore iyo professionalska, culimada iyo dhammaan bulshada, qeybaha kala duwan ee bulshada ee reer Gaarisa, khaas ahaan beesha Cabudwaaq. Bulshadaas waxay iskugu imaaday maanta in ay maaragtay ka tashadaan xaaladda doorashada kursiga Garissa Township ee uu baneeyey Mudane Aadan Barre Ducaale oo hadda loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga waddanka Kenya. Marka wadatashi dheer kadib, xafladda ayada ee waxay maanta lagu soo koobay in macnaha kursigan asaga ee xisbigii UDA iyo dowladdii kursigan bixisay, maaragtay Garissa Township, uu ka mid ahaa Mheshimiwa Ducaale, in siday tahay aan maaragtay u guddoonsiino oo dowladdan aan ku sharafno, oo kursigan asaga ee qofkii u looltamaayo uu noqdo qof ku taagan xisbiga UDA. Sida aan ognahayno, hal qof ayaa maaragtay yaa xisbiga ka tirsanaa ama codsi geystay, kaasoo ahaa retired Major Deeqow Maxamed Barrow. Marka xafladda maanta waxay ahayd in aan guddoonsiino innagoo dhan, muxuu ahaayey, tigidhka UDA oo uu guddoonsiiyey wasiirkii difaaca iyo dhammaan dadkii maaragtay arrintan soo qaban qaabiyeen, si loogu diyaar garoobo oona loo hubsado ama loo xaqiijiyo sidii kursigan xisbiga loogu soo celin lahaa, oona maaragtay dadweynihii Gaarisana ay u heli lahaayeen mudane mathalo oona ku mathalo xisbiga UDA.
Mudane Caraale ayaa sheegay in kursigan uu aaminsan yahay 100% inuu qaadi doono Meja Deeqow oo saakay la guddoonsiiyey shahaadada xisbiga UDA.
Hashimow, kursigan horta kursi UDA iskale weeyaan. Mudanihii ku jiray xisbiga UDA ayuu ku soo galay. Waxaan aaminsannahay 90% in kursiga uu kusoo noqon doono xisbigii UDA. Waxaan aaminsannahay Major Deeqow inuu ku guuleysan doono doorashadan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa kaloo uu intaasi ku daray qareenka in shacabka ay ka go'an tahay in kalsoonidii dowladdu tustay ay si wanaagsan uga jawaabi doonaan.
Hashimow, shacabka rajadooda aad ay maaragtay maanta ay u sarreysaa, sababtoo ah dowladdan waxayna tustay kalsooni. Kalsoonida ayada ayaa dadweynahana maanta ay kalsoonida ayada ayay maanta ayagana qaateen. Waxaan aaminsannahay Garissa County waxay ka tirsan tahay ilaa lix constituency. Already saddex constituency ka tirsan lixda ayaga ee jagooyin ayuu madaxweynaha u magacaabay. Ijara constituency, kursiga maaragtay Yala ayaa maaragtay maanta yaa lagu sharfay. Kursigii Fafi qof ka yimid ayaa maanta lagu sharfay, muxuu ahay, positionka principal secretary. Garissa Township waxaa ka soo baxay wasiir. Marka Balambala, Lagdera, Dadaab dhammaan iyo meelaha kaloo hareen, waxaan filaynaa in maaragtay jagooyin kaloo fara badan ayagana loo magacaabi doono, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dadweynahana aad iyo aad ayaa arrintaa maaragtay usoo ay ugu hanwen yihiin, aanay ugu kalsoon yihiin, aanay maaragtay u rajeynayaan inay maaragtay dowladda jagooyin fara badan ay ka helaan. Marka waxaa keli oo nala gudboon annagu, maadaama madaxweynaha uu na sharfay oo maanta saddex jago weyn uu nagu sharfay, in wax ka sii badan macnaha annagana mahadnaq aan ugu celino in kursigan asaga oo maanta uu baneeyey wasiirka inaan annagana xisbiga UDA aan ku sharafno oo kursiga asaga say tahay aan ku soo celino, insha Allah.
Mudane Caraale ayaa intaasi ku daray shacabka Gaarisa inay yihiin dad waxgarad ah, islamarkaana ayuu yidhi wax badan isu hambayn doonaan.
Hashimow, horta dadka Soomaalida ama dadka reer Gaaris degan waa dad xilgarad eh oo ma aragtay dad aqoon eh oo wax isku hambeeyaan. Marka waxaan filaynaa inay horta taasi ay dadweynaha ay hirgeliyaan. Laakiin waddanka dimuqraadi baa ka jira, dad badan oo waxaa iska jira doorasho usoo istaagay ama iska rabo ama qalbiga ka rabo ama xaanshimo soo qaato rabo inay loolanka ka mid noqdaan. Dadka ayagana kulliba sidaan aaminsannahay waxaan rabnaa inaan wada hadallo la furanno oon maaragtay ka codsanno midnimada guud inay maaragtay muujiyaan si kursiga uu maaragtay loolan u gelin. Laakiin hadduu galano wax dembi oo ku jiro ma lahan. Waxaan aaminsannahay.
Xisbigii kursigan iska lahaa inuu sidiisii uu heli doono. Laakiin way fiicnaan lahayd maanta inaan madaxweynaha sharaf oga dhigno, maadaama uu wasiirna siiye, in macnaha sidii waagii oo kale Senator Xaaji oo kale, Allah u naxariistay, markuu geeriyooday aan dowladda iyo maaragtay aan ugu sharafnay inay by election laga gelin Gaariso. Marka taasna kulliba wada tashi dheer ayaa noo dhiman. Walaalaha aan wada degannahay Gaarisa County ayaan la fariisan doonaa oo codsi baan u geysan doonaa. Codsiga asaga eh ayaan kaga codsan doonaa inay kursigeed lagu sharfo madaxweynaha sidii uu asaga noogu sharfay wasiirnimada. Marka waxaan filaynaa in maaragtay arrintaas ay hirgesho, laakiin hadday hirgelin wax dhibaato oo ku jirtana ma jiraan. Waa la tartami karaa, waxaanan aaminsannahay inaan kursiga ku guuleysanayno insha Allah xisbiga UDA.
Ugu dambayntiina qareen Ismaaciil ayaa shacabka ugu baaqay in wax lala qabto oo xil la iska saaro sidii loo taageeri lahaa ninka u taagan xisbiga talada dalka haya ee UDA.
Fariinta ugu dambe u jeedinayo shacabka Gaarisa waxaa weeyaan dowladdan maanta soo gashay waa dowlad hor leh, waa dowlad aan aad maaragtay ugu soo dagaalanay, inkastoo dhammaan dadweynaha meeshan degan ay aad maaragtay dowladdan u taageereen markii doorashadii socotay. Wixii saa jirto, dowladdii waxay maanta noogu deeqday jagooyin fara badan, kuwana way soo socdaan fara badan ayaga. Marka jagooyinka kelima ahee, horumar fara badan oo Kenya Kwanza maaragtay manifestogeedii ku qornaa ayaan filaynaa, oo wadooyin, korontooyin in la sameeyo, iskuulla la dhiso, ceelal la qodo. Marka waxaan rajaynaynaa dadweynaha in ay maanta ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay dowladda la shaqeeyaan oo madaxweynaha aan ka farxino oo kursigan maaragtay xisbigiisa aan ku soo celino, dowladdana lala shaqeeyo insha Allah. Hadduu Ilahay yidhaahdana, waxaan aaminsanahay 5tan sano hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo in horumar weyn oo aan ka filanayno dowladdan laga heli doono insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo.